Ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha Dr. Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa tiro kale oo ciidamada dowladda federaalk ka tirsan inay ku soo wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda federaalk ayaan wax faahfaahin ka bixin ciidamada ay keentay magaalada Baydhabo. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in ciidamadaasi loo keenay arrimaha doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhowaan la filayay in Baydhabo ay ka dhacdo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay faragelin ku hayso doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ayaa sheegay inaysan u dulqaadanaynin faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii maalmahan culeys waxaa jiray oo nooga imaanayay shacbigii aan matalaynay dareen dhinaca Xamar laga soo sheegahayo oo la leeyahay reer Koonfur Galbeed khiyaarkooda wax kuma dooran karaan. Qofkii maaragtay dadka musharaxiintooda intaan anigu doonayn unbaa gali karaa meesha doorashada, inta kale hilfaa u qaadaynaa, waa xidhaynaa, waa yeelaynaa, saasaan yeelaynaa, ciidamaan la soo diraya. Marna isma lahayn dowladdii Soomaaliyeed madaxdooda. Waxaas waxaan u malaynayna arrimo fadhi ku dirir ay iska yihiin. Maahina madaxdii Soomaaliya saas u fakiraysa oo shacbiga Soomaaliyeed ayaga matalahayeen oo madaxd u ahaayeen in maaragtay awood ku maquuniyaan rabitaankiina wax kuma dooran kartiin, saas daraaddeed ciidan loogu soo dirahayo oo la jajuubahayo marna ma u malaynaynin. Maanta waxaan goobjoog u nahay in ciidankii qayb ka mid ah la soo diray oo maaragtay maanta magaalada Baydhowna la joogaan oo hubaysan, hub ulus la soo siiyey oo la leeyahay dadkaas awood ku maquuniya la leeyahay oo dowladdeena soo dirtay aynay leeyihiin. Anugu shacabkii markii wuxuu nagu haystaa war dowladdii Soomaaliyeed adu mas'uulka nooga haydeen oo aan idin wakiilinay see loogu soo duuli karta.
Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna aaminsan in ciidamada dowladda federaalk ee Baydhabo soo gaaray ay caqabad ku yihiin amniga hadda ka jira magaalada Baydhabo. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo gobollada iyo degmooyinka baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxamed Macalin Aadan Madmuran ayaa ka hadlay.
Aniga waxaan ka soo jeedaa saddexdan gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u magacaaban. Waxaan soo dhammaysanay 4 sano oo ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maamul fiican iyo nabad baan ku joognay, wax hadda dhibaateena ma haysanin. Doorasho badan oo waxaan soo marnay oo 70 iyo samti.